Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Programka maanta waxaa ila daadihinaya saaxiibkii Axmed Idaawaaqica oo isagu jooga Salt Lake City, Utah, Mustafa Abudacwa oo ka soo gelaya Toronto iyo dhinacaasi Ontario. Xagga farsamada waxaa inoo jooga waa Mukhtaar Twin City, sheekhaynoo jooga Denmark iyo carrigaasi Scandinavianka amaba Yurubta. Aniga oo ahaya ah ayaa qayb ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Saa'ilka ugu horreeya waa saa'ilad weeyaan, halmaan hadal kuma jira ayay Soomaalidu tirahdaa. Sheekh Abudalxow, waa gabadh weeyaan. Markii aan akhrinayey waxaa ii soo baxday sheeko hadda ka hor aan Juxa ka dhegaystay. Ma Juxu ah mise Luqmaanulxakiim? Allahu aclam. Dadka sinaba kaga badbaadi maysid. Gabadhani waxay tidhi: waxaan ahay gabadh raalliye ah, u wanaagsan ninkayga, amar unay siinin ma qaado, wax kasta isaga ayaa la socodsiiyaa. Waxay tidhi: guriga haddii dad ay noo imaanayaan, waxaan idhaahdaa hebel baan weydiinayaaye, walaalayaal, maxaan ku idhaahdaaye, waan idinku soo celinayaa. Yacni had iyo jeer waxa aan ka amar qaataabay tiri ninkayga oo aan raalliyo u ahay dhinac walba. Dadkii weliba ehelkaygii waxay arrintaa u turjunteen in maskaxiyanba ay waxii dhiman yihiin amaba ninku uu abuse gareeyey. Anna intaasoo dhan waxaan leeyahay sunnada qaado oo maxaan ku idhahday rabbigaana ugu dhowow. Marka waxay leedahay maanay wax iga khaldan yihiin mise maxaan ku idhaahdaayay dadkan maxaad aniga igula talin lahayd, maan ka badbadiyey dadkan maaragtay arrinkaa cilladda ka dhigaya ee igu ceebaynaya ee ka dhigaya qof hostage u ah ninkeediina, aya kale maxaad odhan lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Saa'iladaasi kelimada ay ku bilowday kelimad sahlan ma aha, waa kelimad aadan u qiimo badan, waa kelimad adduunkao dhan raadinayo, waa kelimo natiijadeedu ay janno tahay. Kelimada aan raalliyaan ahay waa kelimo culus wey, waa wixii Ilaahay iyo rasuulba ay ka doonayeen gabadh muslimada. Hanii'an laki, horta waan kuu boogaadinayaa marka koowaad. Xaqiiqatan gabadhu inay raalliyo noqoto ayaday dan u tahay. Gabadhu inay raalliyo ay noqoto jidhkeeday cadaabka kaga ilaalinaysaa. Waxaad arrinkaa ku garanaysaa intaasoo axaadiisa buu nabigu kaga warramay sala allahu calayhi wasalama. Gabadha raalliyada a mar walbana janna lagu xidhayaa. Hadday haweenaydu shanteeda waqti tukato, bisheeda Ramadaanna ay soomto, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo ay maqasho, siddeedda albaab ee jannada ayaa la dhahaa middaa doonta ka gal. Marka waa raalliyo wey, waa midda ku farax gelisa markay ku soo fiiriso ama markaad fiiriso, waana midda ku maqasha. Intaasoo axaadiis baa ku soo aroortay. Horta hanii'an laki, ku dayashaad mudan tahay, Allahna ha kuu siyaadiyo. Waxyaabaha jannada lagu galayna ka mid tahay sii wad. Ninkayga ayaan maqlaa oo waan ateecaa oo wax walbaan ku maqlaa, xataa haddii ay dad ii imaadaan ama ii yeedhaan ama ii imaanayaan ama ii yeedhaan, hadday noqoto waxaan dhahaa zawjkaygii baan la soo tashanayaa, oo haddee waa raallinimada qayb ka mida wey. Idan gabadha muslimadda ah sifaadkii loogu talagalay bay gabadhan caawa su'aasha ugu horraysa noogu bilowday. Abufawsaanna waan u mahad celinayaa, maxaa yeelay dadka marar badan waa inaga dhahnaa war hadeer dadka balaayo iyo wax dumay iyo wax kala cararaya iyo wax dhakafaar iyo wax maskaxda xanuujiye iyo wax lala yaabo iyo wax yacni ghariib noqda ayaa dadka looga sheekeeyaaye. War guryo badan oo guulaystay baa jira, reero badan oo liibaanay baa jira, usra saciida dad ku nool baa jira, Dad jannadii adduunyada intaan aakhare la gaalin, jannadii adduunyada qalbiga ku wata ayaa jira. Gabdho waxaa jira jannadooda shaqaysanaya, tujaar. Haddaad maqateen shirkad hebel iyo hebel waa taajir, waxaa jira gabdho tujaar ah oo raggooda inay maqlaan ka tijaaraysta oo ribixa iyo faa'iidada iyo raaxada iyo sacaadada iyo liibaanta, deganaanta, itmi'naanka ka raadiya ayaa jira. Raggooda ay raalligeliyaan, way u qoslaysaa, cunto macaan bay u samaynaysaa, way u sabraysaa, way u dulqaadanaysaa, way soo dhowaynaysaa, way sii dhowaynaysaa. Nacam, li'anna jannadeedii baa ku jira, way ka faa'iidaysanaysaa. Marka in marar badan bal qoysaska guulaystay sida gabadhan oo kale raalliyada ah in la soo hormariyo oo balaayo sheegaba horta la yareeyo, horta waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Dadkii baan Abufawsaan oo guurka ka caydhinayo, dad badan markii ay dhegaystaan ila talida waxay dhahaan arrinku hadduuba noocaa yahay, waxaa weeyaan balaayadana buul yar baa laga galaa, qori iyo qiiqi waa la isla tuuraa. Inkastoo arrinku noocaa ahayn oo in lagu cibro qaato un loogu talagalay, haddana waxaan leeyahay gabadhan khayr Allaha siiyo, jazaaki Allahu khayran. Su'aasha gebagabadeedu waana meeshay gabadhu ka doonaysa in laga abbaare eh, war ma anaa khaldan mise dadka ayaa khaldan? Arrinku sidaa loo dhigay marka laga eegayo dadku ma khaldano. Nolosha sidii loogu talagalay ee hadafkii loogu talagalay, goolkii la rabay in la dhaliyey, in la dhaliyo ayaad ku socotaa. Dadka waxaa haysta jahli, dadka waxaa haysta qaybo ka mida xaasidnimo. Hadda ka horra waad ogtihiin kelimadii aanu jeedinay oo ahayd reer kastoo wanaagsan dad baa elerji ku qaba, sida cuntada qaarkood iyo caanaha, siduu qofku elerjiga ugu qaado ee xasaasiye ugu qaado dabaysha iyo roogga iyo sigaarka iyo dhirta iyo cuntada qaarkood iyo siduu qofku xasaasiyad ooga qaadayo barfuunnada qaarkood, ayaa dadka wanwanaagsan ee noocan oo kale ah dad waxaa jira kuwa qababa xasaasiyaba. Maxay u wanaagsan yihiin? Oo gabadha ninkeeda maxay uga amar qaadanaysaa? Maya ee waa la addoonsadaa. Haa, waa mid la addoonsado oo waa mid doqon ahoo waa mid cadhan ahoo waa mid dhaandhaan ahoo waa mid maxaa la yidhahdaa ii keen noocana ayaa gabadhii ma taqaannaa lagu markaasaa madaxa lagaga garaacaya, markaasaa dagaal cir iyo dhula lagu soo qaadaya, markaasaa la isku dayayaa in guriga laga saaro, koox koox in loogu imaado oo markaa la yidhaahdo maxaa abbay kugu dhacay? Waddankani waxaa la yidhahdaa Canada, waddankan waxaa la yidhahdaa Maraykan, waddankan waxaa la yidhahdaa Oroba. Ma aha gabdhihii waddankii joogay ma tihid, waa inaad baxdaa. Yaa haddaadan bixin waa inaad saa samaysaa, haddaadan saa samaynin nin Soomaaliya layskuma halleeyo, ninku wuu ku addoonsanayaa. Maya, war arrinku noocaas ma aha, arrinku noocaas ma aha. Geelana saa looma arooriyo. Dadka noocaasoo kale ka shaqaynaya Ilaahay ha ka baqeen, cuquubada Ilaahayna ha ka baqeen ilaahiga ah, reerahana yayna duminin. War gabadhan haddayna ninkeeda maqal oyna wada tashanin oo wax walba aynan isku ogaanin, adigu ma waxaad doonaysaa inay sidaadoo kala noqoto oo reerku ka dumo, kadibna aad meelahaa soo socoto ood meelaha istaagto? Ma saasaad doonaysaa? Waxaan kuula talin lahaa iska fogee kuwaasoo kale, dheg ha u dhegin kuwaasoo kale. Qur'aanka ku mashquul, xadiidka ku mashquul, salliga nabiga ku mashquul sala allahu calayh wasalam. Ninkaaga yaan lagaa saarin, ninkaagi iyo adiga jannada xaggee ku jirtaa jannadu? Ninkaagaa baarinimadiisa jannada ku gal. Kuwan janno kuma geynayaane ciqaab bay kugu wadaan. Kuwan janno kuguma geynayaane waxay doonayaan reerku inuu kaa dumo oo sida ayagu ay noqdeen inaad noqoto ayay doonayaan. Shaytaan ayaa soo adeegsanaya, waxay ku hadlayaan carabkii shaytaanka, shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. As'alu Allaha, alla waxaan weydiisanayaa inuu gabadhaasoo kale noo badiyo, ayadana uu xaqa ku sugo, ayadiyo ninkeedana Ay kuwa jannada isku gala inay noqdaan, gabdhaha kalena ay ku daydaan, shayaadiintana Ilaahay uu ka xijaabo. Allahuma aamiin, wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Sheekh Abu Dalxa. Anigoo aan jeclay inaan kugu soo celiyo ninka helay gabadha noocaas oo kale ah, bal isagana inuu xajiyo oo uu gowsdambeedka ku qabto, maxaad odhan lahayd?
Waa su'aal inaad igu celiso, igu soo celiso aan raalli ka ahay, maxaa yeelay waa hadiye ilaahi ah, waa minxa ilaahiya. Zamankan iyo waktigan ay yaraadeen in la helo gabadh noocaas oo kale ah, ninka Ilaahay looxulmaxfuudka oogu qoray, ninka Ilaahay u qoray ee u qadaray ee uu gacmaha u soo geliyey, waxaan leenahay war waa nasiiba ku naso, waa nasiib alle uu ku siiyey. Waxaan leenahay waa hadiya ilaahiya rabbaaniya oo samada kaaga timid, waa qorshe ilaahi ah oo Ilaahay kuu soo qorsheeyey. Labada gacmood ku qabso oo gabadhaasi qiimo u yeel oo qadari oo gabadha ixtiraam oo caqligeeda ixtiraam oo maskaxdeeda ixtiraam oo diinteeda ixtiraam oo qoyskeeda soo dhoweeya ixtiraam, oo gabadhaa ku kalsoonow oo gabadhaa la tasho oo gabadhaa u gacmo furow oo cibaadada ku caawi gabadha, diinteeda ku gacansii oo diinteeda ku kaalme oo cibaadadeeda ku kaalme oo waxbarasho.